Iyo tarash waa la damiyey. Marka la marqaamayana waxaa weeye heesoodaa la dhegaystaa. That's bullshit. Marka meeshaan waxbaa qaldan. War sidaan si ma ahan. War heedhe, haddii gabar aan Digil iyo Mirifle ahayn aad guursatidna, waxaa weeye waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii guurka iyo siyaasadda aad kala saartid adiga. Hadda ma fahmaysaa? Inaad kala saartidaa loo baahan yahay. Gabar Hawiyaa la isiiyey, wasiiru dawlihii waxaan ahay ee madaxtooyada ee stateka Maryland. Aabbahay waa Taliye Shub, seedigay waa Lafta Gareen. Ma arkaysa, waxaan rabaa samaynayaa. Warniyow, sidaasi ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba waa qabnaa kuwo aan Raxweyn ahayn. Daaroodaan ka qabnaa, Diraan ka qabnaa, Hawiyaan ka qabnaa. Haddana ma arkayse, sodognimada iyo seedinimada respect bay leedahay, xididnimadu sharafteedu way taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyna waa ka qabnaa. Maxnii xididka xishmaduu leeyahay, waa xishmadaynaysa adiga, laakiin siyaasadaada xididkaaga uma baabiinaysid. Hadda ma fahmaysa? Siyaasadaada uma baabiinaysid. Marka waxaan qabaa, ma arkayse, Lafta Gareen nin fiican waa nin, ma arkayse, dalkan iyo dadkan iyo deegaanka u naxaaya. Lafta Gareenow, meeshaan wax ka bedel. Bahashaan bahal sidaan kusii shaqayn kartaa maahan. Waxaan oo kale dadka ma qaadan karaan. Dadkaad iska horkeenaysaa, dadka waad iska horkeenaysaa. Sidaasaan u sheegi lahaa aniga Lafta Gareen. Macnihii hadda dhallinyarada waxay diidan yihiin, war nin shalay nacaynaya maa lagu soo dhaweynaya Baydhabo? Maxaa qaldan? Nin shalayna soo dhawaynay, nacaynay, ma haddana macnihii dhallinyaradii o dhan way dagaalamayeen maanta baraha bulshada wax dhacay. Kolley codkana waa siin doonaa. Maxaa fikiroo ka qabtaa ninkii shalay Digil iyo Mirifle argixiso ku tilmaamaya in Baydhabo lagu soo dhoweeyo, ninkii Laysaan ee Maraykanka TV-ga mayga ugu horreeya ka furayna inaan airportka Baydhabo aan lagu soo dhoweynin Liibaan Show? Taa idinka fikirkeeda ka dhiibta. Tan labaad ee aan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali bay u taallaa. Shalay waxaa la lahaa Somaliland, ma arkayse, baddii bay gadatay nimankan Isaaqa Dirta ah ee, ma arkayse, macnihii baddii bay Etoobiya macnihii kaga beddesheen aqoonsi aan jirin. Baddan waa in, ma arkayse, macnihii lala dagaalamaa Isaaqa, sidaasaa la lahaa. Waaya, meeshaasi markay joogto, maantay maalinta Salaasada ah ayuu saxiixayaa Xasan Sheekh Maxamuud baddii in gacanta loo geliyo Etoobiya. Welibana Hobyo oo Habargidir iska leh ayuu leeyahay qaata, si Majeerteenkana uu macnihii ugu dumiyo, Habargidirtana dee Etoobiyaan weligii cuqdadu u qabay Habargidir waa ogtihiin. Haddii Hobyo ay degaan, ciidamo ay la degaan, dee Habargidir, ma arkaysa, macnihii tan ku dhacda waa la yaabaya, way yaabantahay hadda Habargidir. Su-aal marka aan ku weydiiyo, Habargidir iyagoo noolaa la gataya meel walba. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Somaliland oo maamul goboleed ah heshiis ay la gashay Etoobiya la odhanayo waa khatar, sovereignty-ga iyo integrity-ga ayuu khatar ku yahay la dhahayay, bal dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo laysanka dowladnimada adduunka uu aqoonsan yahay haddii ay u feermayso badda Etoobiya, labadaasi feermo midee khatar badan? Labadaasi heshiis midee khatar badan? 100 sano ciidamada milatariga Etoobiya in badaheenna loo feermeeyo oo la siiyo, yaa ka kicin doona? Okay, haddii 20 kilomitir ay dhiibtay xukuumadda Muuse Biixi oo lagu weerarayay, anugu waa kuu sheegay Xasan isagaas waxaan beenaan ku dhahay, laakiin sida ay warka u dhigaayeen, Soomaaliyay garta Allay taqaanaa. Soomaaliyay warrama maanta. Soomaaliyay Isaaq waa laga gardaranya. Soomaaliyay Dir waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay Somaliland waa laga gardaran yahay. Toddobaad 88-diina waxbay tirsanaayeen, haddana waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay Hawiye badda intay gateen iyagu. Waa Xasan Sheekh Maxamuud Berbera iyo Boosaasa isagaa gatay. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa gatay baddii kale ee Doraad Hague dhibaatada aan ka marnay oo 15% dhulkeen aan marka iyaga maa garle semberi dalka. Macnihii siyaasiyiinta Hawiye intay bad iyo berri ay xaraashaan, dalna ay dumiyaan, haddana ma arkaysa macnihi dad kale ay iyaga keliya maa garle.
War maantay maa qabataan siyaasiyiinta Hawiye gardaradooda maa tustaan? Maxaa Isaaq iyo Dir laga rabaa? Waayahay, shalay afkaa la saaray Isaaq, Soomaali diid weeye, Amxaara weeye, kan weeye ayaa la lahaa. War garta Allay taqaanaa. War maanta Dir waa laga gardaran yahay, war maanta Isaaq waa laga gardaran yahay, war maanta Somaliland waa laga gardaran yahay. Gooja Cadda iyagaa ku gardarnaa soomaan, laakiin maanta waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay haddii maamul goboleed ay ahaayeen oo macnihii dal iyagoon ahayn dal madax bannaan, heshiiskay soo galeen haddii laga qaylinayay, khatar loo arkayay, heshiiska dowladda federaalka adduunka uu aqoonsan yahay maanta ay gelayso kanaa ka khatar badan ee Soomaali maxay u mudaaharaadi la'dahay? Soomaali maxay afka u furan la'dahay? Soomaali maxay madaxtooyada ugu daadan la'dahay? Shalay waxaa lahaa Muuse Bixi madaxtooyada loogu daadan, ma arkayse Lughayihii Sayla ciidamaa la geyn, ma arkayse waa lagu dhaqaaqi. Wow, hoteelada Muqdisho wixii dhacay waa la ogyahay, Fiqi iyo mudaharaadyadii, ma arkayse baabuurtii mikrofonada, fanaaniin la soo saaray. Maanta Isaaqa maa loo heliya marka? War maanta Dir ma laga gardaranya mise lagama gardarna? Islaam allow, wixii iyaga lagu eedaynayay boqol jibaaran Xasan iyo Hawiye ma samaynayaan? Fiqi sow nin Hawiye maan ya Ankara ma jooga hadda? Yes or no? Salaasada ma lagu qalinka ma lagu jiidi rabaa Etoobiya badda Soomaaliya meeshay rabto iyadoo ciidan wadata inay timaado? Maxaa shalay Lafta Gareen lagu maagay? Lafti nagaa maxaa loo lahaa? Xabash weeye, Etoobiyaan weeye, cadow raac. Hadda adaaba soo siixay, hadda adaa soo siixaybe. Hadda fiiri, Soomaali indheheeda shantaa badda beriyaa lasoo siixaya saa dambe. Haye, ma wax ka qabataan? Maxaa Isaaqa ay ka rabteen? Isaaqa maxaa loo dilaayay? Tell me reason. Isaaq maxaa laga rabay shalay? Fartuun ayaan soo qaban doonaa Ibraahim, gabar Digil Mirifle ah. Isaaq maxaa laga rabay shalay? Su-aashaas iiga jawaaba. Reer Baydhabana codkooday leeyihin maanta waxay tirsanayaan, laakiin shalay Isaaq maxaa laga rabay? Isaaq haddii isagoo maamul goboleed ah baduu saxiixay lahaa maanta ka waran? Fartuun ay soo dhowow.
Waryaadana ma maqlaysaa inaad?
Waa lagu maqlayaa, Fartuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadana waa ku salaamayaa ee in adeer macaan waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Waan salaamayaa bulshada inta kugu xiranna.
Maasha Allah.
Hal iyo laba inaan ka dhaxaan rabaa in kulley arrinkan kale siyaasadda Soomaaliya iyo bad la gati iyo kama hadlaya, taas Soomaali dhanay u taallaa. Waxaan ka hadli rabaa arrin yaroo maanta mataqaana ii sheeg macnaha social mediaha dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan ay ka falceliyeen, ma fahantiya?
Haye.
Iyo bulshaweynta mataqaan reer Koonfur Galbeed, mustaqbalka mataqaana wadanka reer Koonfur Galbeed. Waryaadana saan ognahay waxyaalo badanaa laftirka hadda taabatay markaa soo gashay, sida mataqaana ii sheeg macnaha Liibaan oo kaleeto America ka tagay, soo dhaweyntiisa waa aragnay. Waan aragnay fanaanadeena qaranka oo qaaliga badneed mataqaan Mukhtaar Laade, waan aragnay soo dhaweynteeda. Ninkii muxuu ahaa ii sheegeen, ninkii Habargidir muxuu ahaa, Saleemaankii wuxuu ahaa garamaaye oo jareerka ahay, ii sheeg magaciisa.
Waxaan u malaynayaa Cali Aadan Muumin.
Magaciisa ninkan hadda Baydhabo lagu soo dhaweeyey. Ha, Cali Aadan, ha, jareerkaas hadda Baydhabo lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, bulshada reer Koonfur Galbeed dhalinyarada taageer weynay ku haysaa, laakiin waxaad moodaa bulshada mataqaana inaad mataqaana jab iyo qalbajab micnaha aad maxay ahayd ii sheeg aad la doonatay. Madaxweynehaygiyaa tahay, xishmadan kuu haynaa, waxqabadkaaga, joogitaankaaga waa ku faraxsannahay, xilkaad noo hayso madaxweynaha waa ku faraxsannahay, waxqabadkaada run ahaantii waan anfacay madaxweyne, run aan taageero buuxdaana ku nahay dhalinyarada dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Maanta qofkii shalay mataqaana qoraaladiis marka hadda jareerkan oo Habargidirtay oo sahuurka ah markaan dib u raacay Cali Muuman qoraaladiis markaan dib u raacay, waryaadana oo inta aflagaada ah oo mataqaana maamulka Koonfur Galbeed uu u geystay, yani especially hataa madaxweynahayga uu ku aflagaadaynayo, maanta in Baydhabo lagu soo dhaweeyo sidii inay madax imaato oo kale loo soo dhaweeyo, I'm so sorry, aad baan ugu xumahay. Waa nijab noo soo hoyday dhalinyarada mataqaan reer Koonfur Galbeed. Anigoo afkooda aan ka hadlayo weriye, waxay nagu tahay waa murar dilaac weriye.
Maya, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qofka magaalo Soomaaliyeed waa Baydhabo, qof walba ayaa imaan kara, ma arkayse, kuna noolaan kara. Xitaa hadduu imaanayo iskiisa inuu u yimaado, soo ma ahayn Laakiin in Liibaan show, Liibaan my show, Liibaan TV macnihii oo deegaanka u dhashay, u soo halgamay, ma arkayse macnihii dadkan iyo afkooda inaan loogu soo dhoweyn sida ninkaan loogu soo dhoweyn, ninkaan oo shalay eelaayda tuugsata gurmadaan u gurmanaynaa dhahay.
Si fiican. Liibaan si fiican. Aadood de waryaadano waxaan in adeer macan wariya in adeer waxaan ka hadlay hadda soo ma aha. Markaan fiiriyaa kula isbardhigay soo dhaweyntii Liibaan oo America ka tagay iyo mataqaana jareerkan Habargida boonkan, markaan fiiriyey Saruur, markaan fiiriyey asbarbardhigay, waxay igu noqotay wax maskaxdayda maca niijab baama ka qaaday. Wallahi dawladii dhanna niijab ka qaaday. Waryaadana waxaan ka hadlahay ma aha mataqaana ii sheeg macnaa Baydhabo waa la iman karaa, dad badanaa imaaday, waad og tahay, waa lagu soo waa Baydhabo waa caasimadii labaad Soomaaliya, waa xaqiiqada markaan kaala hadlo. Waa la soo dhaweyn karaa dadka, waa dhulkan waa la iman karaa.
Waay, eeddaas yaa iskale marka?
Soomaali way macnaha eedaas Lafta Gareen Maya, bul may dhegeyso wariye, labaa u kala qaadaya.
Ma waxaa iskale Lafta Gareen mise bulshada mise dowladda?
Lafta Gareen macnaha
Yaa eedda iskale? Eedda waa inuu qof qaadaa. Eeddaas yaa leh?
eedda waxaa iskale wadankiya madax ka e waryaadano. Waxaan go'aan aana Lafta Gareen aana kasoo bixinin, waxaan Lafta Gareen aan ogeyn magaalada ka yaa wadanka madaxweyne ka eh Baydhabo, yaa madaxweyne ka eh waryaadano?
Lafta Gareena madaxweyne ka ah.
Ma Lafta Gareena madaxweyneheene haa. Wixii ka dhacay mataqaana ii sheeg macnaha muxuu ahay hadduu magaaladiisa uu maanta madaxweyne uu ka yahay, wuxuu ka dhacay, wixii soo galay, wixii ka baxay hadduusan ogeyn, muxuu madaxweyne ka yahay? Maxaan ka ogay hadda ani Ali qarax quute mataqaana waa Shabaab Habargidir inuu mataqaana qarax iisoo geliy, maxaan ka ogahay?
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen, Lafta Gareen ma arkaysa soo dhoweyntaasi loo samaynaayo wuu ogyahay.
Lafta Gareenow, Lafta Gareenow adigii, Lafta Gareenow adigii dadka mataqaana kugu xiran oo kula shaqaynayo, anaga waxaad samaysay run ahaantii waa ka xunnahay, mana soo dhaweyno ninka waryaa dadkeena cay dhallinyaradeena mataqaan labada mar oo Xamar lagu baahdeliyay cayaartoydii.
Waay, muxuu sameeyey?
Ii kaadi warya, horta ii kaadi warya, please ii kaadi horta hadalka.
Sug marka, adiga maxaa og tahay ninkan uu sameeyey? Noo sheeg macnihii waxa uu sameeyey noo sheeg.
Waryaadanow horta hadalkiina adeer macaan, ani ma jecel hadalka liiga dhexgale. Isug warya, isug, isug waryaadanow isug. Laba maraan ku dhahay ee mataqaana ciyaartoydeena Xamar lagu baahdiri, qoraaladiis mataqaana Facebookay taala, qof kastana waa ogyahay waryaadanow wuxuu qoraay aflagaadad meesha ka dhacaysay siduu noo caynaayo. Waryaa mataqaana sidoo raaligelin una ka bixin sidaa bay dhow imaan karaa? Carar maanta qof mataqaana ii sheeg uu ku qaldoomay Somaliland, carar ha taga, amba siyaasi ahaado, amba fanaan ha ahaado, amba mataqaana shacab ha ahaado, car Somaliland ha tago, car Puntland ha tago, ma tegi karo, kuma dhacan, kuma dhacan. Sidee mataqaana asigoo wixii uu sameey xitaa raaligelin ugu bixin soo bay dhow u tegi karaa? Cali Shabaab soo bay dhow u tegi karaa?
Waay, ma iska tegay mise ma iska tegay mise waa la keenay? Horta qodobkaasi inaan kala saarno.
Waa la keenay dadki nonan, waa la keenay dadkii keenay, bulshada reer Koonfur Galbeed keentay iyo madaxweynahooda iswataan, ayagaa qaladka iskale, ayagaana cambaaraynaya.
Yaa keenay marka?
Waa qaldan yihiin, waana qaldan yihiin.
Cidda keentay macnihii bulshadu way badan tahay, inaan farta ku fiiqna waa yaa keenay?
De ina adeer macaani dhegayso, waxaasoo dhan Lafta Gareena ka mas-uula wadanka madaxweynuhu leeyahay. Waryaadanow maxaa kugu dhacday? Wixii hoos tagaan mataqaana ii sheeg, madaxweynaha hoos tago ayaa amarkaasi bixin kara, soo dhaweyntaasa imaashadiisa ayaa ka qayb leh. Laakiin yaa mataqa madax meesha u saraysiyaa? Waa Lafta Gareen. Waryaadanow maxaa hadalka loo mataqaan loo qarqarina? Lafta Gareenow taageeraa kuu nahay, waa ku jecelnahay, madaxweynahaygaa tahay, madaxweyne aan ku dharnaa tahay. Maanta aan isleenahay 30-ka sano soo socota Lafta Gareen hanoo hay mataqaana 60 gobol mataqaana macnaha Koonfur Galbeed.
Laakiin Lafta Gareen inuusan ogeyn ma laga yaabaa?
See ku maxaad dadka asiga mataqaana oo ku hoos laftiga dada hoos tago sama wariye, Lafta Gareen dada hoos tago, dadka asiga hoos tago oo maamulka taqaana macnaha ila shaqada waa la kala leeyahay, wuxuu Lafta Gareen ogeyn ma jirto wariye. Magaalada markii laiska soo galay markaa leedahay ma Lafta Gareen inuu ogeyn ma meesha macnaha garaashkii Shangaani miya wariye?
Laakiin soo lagama yaabo
Ma garaashkii Shangaani wariye? Ana hadalkiisi horta inaad macaan ma meesha ma garaashkii Shangaani laiska galay laiskaga baxay?
soo lagama yaabo kuwa hoos jooga inay keeneen, kuwa hoos jooga inay keeneen.
Kuwa hoos jooga cambaaraynaya, madaxweynahayga cambaaraynaya. Waxaan leeyahay waxaad nagu samayseen wax anaga dhalinyarada reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay wax noo qalma ma aha, waxaan cuni karna ma aha. Waxaan leeyahay waaba shakiya ay galab ninkaas waa Shabaab, ha laga soo saar magaalada Baydhabo. Waryaa qaraxuu idin wadaa inuu idin laayo rabo, waa Shabaab. Habargidir, Habargidir cadow ah madaxweyne ma lihidin, caqligiina ha shaqeeyo. Aniga mataqaana oo dumaran wax kasta aan la socono wariye ayaan mataqaana ii sheeg macnaha aan ognahay cadowtinimada Habargidir noo qabto, Hawiye oo dhan, ol Hawiye oo dhan, Hawiye aan ma kala jeceli. Sidee mataqaana ninkii shalay madaxweynaha Lafta Garee caynay oo mataqaana deegaankayga caynay, dadkayga dhalinyaradayda caynay, sababta maanta loogu soo dhaweyn kara Baydhabo maxay tahay? Raaligelin miyuu ka bixin? Noo kama bixin. Sidee dadka markaa soo dhaweynaysid wari waftiga anaa ku soo diraa Facebook dadka soo sheergaray wari aadanow wuu cay Lafta Gareen.
Laakiin Lafta Gareen wuu caayay Sooman isaga. Lafta Gareen wuu caayay Sooman. Marka sug, marka sug, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen ciddii caysa hadday Baydhabo joogta in la xiro oo Digil Mirifle ah, haddana nin Hawiye ah soo caayay in lagu soo dhoweeyo Baydhabo, soo dhoweyn caalamiga loo sameeyo maxay ka dhigan tahay?
Sidee nin madaxweynahayga cay loogu soo dhaweyn karaa? Sabab absolutely waa in mataqaana liinta waa qalad, waa inuu waa qalad, waa arrinkan aan cambaaraynayo, waa wuxuu Lafta Gareen mataqaana inta hoos sogto ee mataqaana macnaha aadaanu nahay dhalinyaro reer Koonfur Galbeed aan wada cambaaraynayno ninka.
Taasayto xabsiga hala dhigo, asigoo aan liin tacbin Baydhabo yuu kasoo bixin. Shaki kalena wuu igu jira wariye, ninkan waa Shabaab, qaraxu wada war mataqaan isku badnaada. Ninkan meeshaa keensateen wixii la soo Hawiyaha oo dhanba waa wada Shabaab. War cadow aan ahayn mataqaana ii sheeg, Raxweenay aan Hawi ahayn ma lihidin. Qofka haddaad aragtinba laba maalin mataqaana macnaha comment beena idinka soo idinka shalay ku caynaya ayaa maanta macnaha qalbigaaga u furtay.
Marka, sug, sug, sug. Su'aal baan ku weydiinaya. Maana Arlaadi oo gabar Maana Arlaadi oo gabar Mayland u dhalatay ah, iyadoo uur leh, taageero ay taageersan tahay Robow daraaddeed, haddii Lafta Gareen uu u xiray Baydhabo gudaheeda iyadoo uur leh, gabar Digil Mirifle ah oo ma arkaysa macnihii Ciddii wax ka sheegtaana Lafta Gareen macnihii la xiraayay, sababta madaxweyne Lafta Gareen weriye deegaanka aan u dhalan caayay airportka loogu soo dhaweynaayo oo intaasi macnihii fantasiya loo siinayo maxay tahay?
Ku soco, wariye. Si wanaagsan. Si fiican. Waa qaladka ugu weyn, waa kontarool la'aanta ugu weyn, waa mataqaana ii sheeg macnaha meeshaas oo warba laga haynin oo cidda rabta iska imaanayso oo la soo dhaweynayo. Waa qaladka ugu weyn. Waxaan saarayaa wariye Aadanow, madaxweyne Lafta Garani inta la fadhiso oo la shaqayso oo mataqaana soo dhaweynta iyo abaabulkan oo dhan mataqaana ku shaqale ayaan eedda dusha ka saaray, wayna qaldan yihiin. Sidee Shabaabkan
Waayahay, Lafta Gareen marka ma laga adkaaday?
loogu soo dhaweyn karaa Baydhabo?
Ma rakaataysan yahay Lafta Gareen?
Waa Shabaab.
Ma laga adkaaday? Ma rakaataysan yahay mise qamriyaa la siiyey? Marka ninkii caynaya hadduu soo dhaweynayo.
In adeer macaan Lafta Gareen, in adeerow, Lafta Gareen lagama adkaan karo, nin laga adkaan karana ma aha. Lafta Gareen xinihiisaan ku wada jiifna anagoo dhan Digil Mirifle haddaanu nahay. Lafta Gareen waa ninka keliya Hawiye ka oysi, waa ninka keliya eh Hawiye saqiirkiisa kabiirkiisa.
Haddana waa ninka Haddana waa ninka Haddana waa ninka keliya ee Raxaweynta wax ka sheegta xira oo Hawiyaha wax ka sheegana soo dhaweeya, soo ma?
Gareen ka oysi. No, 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 Lafta Gareen i dhegeyso wariye.
Saas soo maan marka. Waxa hadda muuqda action.
Waxaa waay Lafta Gareen dad baa mataqaana Macnaha no, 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 i dhegeyso, no, no, maya, maya, no, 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 wari aadan, i dhegeyso. Madaxweynahayga mataqaana macnaha qalad uusan dusha ka saaray, dhegeyso wariye Aadan. Qaladka waxaa iskale dadka Lafta Gareen ku hoos nool, wariye. Madaxweynaha waa madaxweynahayga,
Waayahay, dadka ku hoos nool hadduusan iska qaban karin, sow macnihii sidii Siyaad Barre oo kale 7dii sano ee dambe macnihii soo futagadin maayaan?
Hadda waa hadlaya soo maaha. Waa waxaan ka hadlaayo. Yes.
Siyaad Barre daacadu waa 14 sano, laakiin 7dii sano oo dambu macnihii Mareexaankii ku hoos jiraa macnihii balaayo qabyaalad geliyey.
Waa waxaan ka hadlayo, wariye. Waa waxaan hadda ka hadda haddaad ifahantay. Waxa mataqaanaa nin madaxweyne Lafta Gareen oo rabo in shaatiqiisa wasaqeeyo, waxa rabo madaxweyne Lafta Gareen mataqaanaha yani qalda asiga una inta dusha ka saaro waa dadka asiga ku hoos nool oo mataqaana macnaha soo dhaweynta wax kasta ku shaqale, dadkaas qalad. Lafta Gareen qalad ma laha. Waxaa leeyahay Lafta Gareenow, dadkan adiga kugu hoos nool waa inaa laga qabato, ma qabato.
Waay hadda hadda adinka maxaa rabtaan marka? Adinka haddaad tihiin dhallinyarada ee stateka Maryland, maanta maxaa rabtaan?
Hadda hadda dhegeyso, labo. Waryaadano, waryaadanow, labo. Ninkan Ali Qarax Quute oo Shabaabka ee ninkaas waa Shabaab. Horta waxaa leeyahay number one, ninkaas waa Shabaab ee wuxuu idin wada mataqaanine horta iska qabta. Inaad saal qalbigiin u xaarnaado, aad soo dhaweyn intaan la eg aad u fadhisaan oo mataqaana macnaha taas waa aad loogu xumaado. Ninkan waa Shabaab, waad inaad iska qabataan. Waa Shabaab ninkaas, Baydhabo laga soo saaro. Midda labaad waxaan leeyahay qaladkii uu dhibaatadii uu sameeyey hadda intuu Baydhabo uu joogo xabsiga liinta hacbo, madaxweynaha caydu ahay, dhallinyaradeena iyo deegaanka iyo dadkayga caydu ahay, waa inuu raaligelin uu ka biyo xabsiga liintana hacbo. Ninkaasoo lixin iyo Baydhabo ka soo bixin. Markaad xirtaan soo tarxiila, hala soo tarxiilo sida Aadan Madow soo tarxiilay ninkii Hawiyaha oo aan arkaynin mataqaana bilooyin ka hore. Hala soo tarxiilo, halaga
Laakiin magaaladiinni qof Soomaaliya ma waanu tegi karin.
Dhagaxaantii uu ka yimid ha lagu
Magaaladiina qof Soomaaliya ma tegi kara miya idinka?
Magaalada iyadii waa la tegi karaa, waana dad badan baa tagay weriya, waad aragtay weriya Aadanow, qalad ha iga gelin. Magaalada Baydhabo waa la tegi kara, waa caasimadii labaad, laakiin yaa tegi karo qof aniga aan qalad iga gelin? Nin aan shalay caynayay, dadkayga caynay, deegaankayga caynay, madaxweynahayga caynay, sababta Baydhabo u tegi karo looga soo dhaweyn karo maxay tahay? Maxay tahay? Ma la isweydiin, ma lala xisaabtamo horta ninka? Ma waxay noqotay miyaa Baydhabadii meel qashin kasta kusoo aruurayo, mataqaana yani wasaqda kusoo aruuraysa miyay noqotay? Wari Aadanow, waa inuu raaligelin uu bixiyay intuu horta uun imaaninba. Waa in arrinta marka
Weliba hadda weliba hadda adiga waxaa leedahay soo dhaweyna loo sameeyey, show waa loo qaban doonaa, xafladaa loo qaban doonaa, dadaa loo yeeri doonaa, aad baa ma arkaysa loo soo dhaweyn doonaa oo ma arkaysa tifiyada loo furi doonaa.
Hadday taas dhacdo, ma i dhegayso markaan baaqan diraaya. Hadday taas dhacdo, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, dhalinyarada mataqaanaa reer Koonfur Galbeed, yani reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogto, mataqaanaa bulshada reer Koonfur Galbeed taageeray ku yihiin, wayna ku jecel yihiin. Lafta Gareenow, anaga hasku keendirin, hasku keendirin Lafta Gareenow.
Fartuunay, hal su'aal oo kama dambaysan ku weydiinaya.
Tahay, hasku keendirin.
Hal su'aal oo kama dambaysaan ku weydiinaya, igana raalli noqo haddaan gafo.
Ku soco. Ku soco, weriye.
Dumarka inaan ku gafa ma raba.
Waa caadi, ku soco.
Haddii fanaaniin la keenaayo, haddii fanaaniin la keenaayo oo Baydhabo munkarka ay heesayaan, Munkarka sowma mudna kuwa deegaanka in macnihii marka hore dhaqaalo la siiyo, kuwa martidana la keeno?
Waxaas waa caadi, ku soco. Waxaa meesha soo kulli waa su'aalkaas inaan ka jawaabo waaye. Ku soco.
Haddii ma arkaysa, haddii la keenaayo faryaamo kuwa deegaanka, haddii fuundi la keenaayo lambar 1 kuwa deegaanka, xataa dhilooyin haddaan u baahanno, dhilooyin kale intaan la keenin, soo kuweena inaan ka dhilaysano lacag siina maha?